Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel waliba oo aada joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu idinkaga soo diyaarinay stuudiyaha Sama TV ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa ka dhacday degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii ee magaalada ta Nairobi doorashadii xildhibaannimada degmada Kamukunji oo waqti dheer muran uu ka taagnaa. Waxaa ugu cadcaddaa doorashadan saddex musharax oo ka kala socday saddexda xisbi ee ugu waaweyn waddankan Kenya, oo ay ku jiraan laba nin oo Soomaaliya oo jagadan u tartamayey. Xisbiga talada waddankan haya ee PNU waxaa u taagnaa Yuusuf Xasan Cabdi oo ahaan jiray wariye iyo weliba la taliyo ka tirsan Qaramada Midoobay. Xisbiga ODM uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkan Raila Odinga ayaa isna waxaa musharax u ahaa Ibraahim Axmed Joni oo taageero ballaaran ku leh xaafadda Islii, halka xisbigan awoodda badan lahayn ee NARC oo ay hogaamiso haweeneyda lagu magacaabo Martha Karua ay soo caleyma saarteen Brian Aweke. Guddiga doorashooyinka iyo kumeel gaarka ayaa sheegay in 40,454 qof codadkooda ay tuurteen, iyadoona 850 cod oo ka mid a codadkaasi ay hallaabeen. Musharaxa guulaystay ayaa waxa uu helay 19,030 cod, halka musharaxa laga guulaystay Ibraahim Joni isagana uu helay 15,476 cod, waxaana sidaasi guusha ay ku raacday musharaxa xisbiga PNU. Doorashadan ayaa si habsami leh ugu dhacday dhammaan xaafadaha ay ka tirsan tahay degmada Kamukunji, iyadoona diyaargarow buuxda laga dareemayay goobaha codaynta iyo weliba saraakiisha doorashooyinka kumeel gaarka ee madaxa bannaan ee guddoomiyaha ka yahay Axmed Isxaaq Xasan. Xaafadda Islii ayaa mar un waxaa isdhex qaaday sawaxan ballaaran oo ay samaynayeen taageerayaasha xildhibaanka cusub ee Yuusuf Xasan iyo xisbiga ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalkan Mwai Kibaki.
Nasema naomba Mwenyezi Mungu asaidie Yusuf na takbir, afanye kazi na roho moja vile aliahidi vijana, aliahidi wa mama na aliahidi wazee kazi. Sasa tunamwombea soma makbul na Mwenyezi Mungu amemsaidia, ameshinda, ameshinda.
Labada musharax ayaa xilligii ololaha waxay ballanqaadyo u sameeyeen shacabka degmada, gaar ahaan Soomaalida degan xaafadda Islii oo ka mid ah goobaha ugu wasaqda iyo burburka badan marka la eego inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Xilka xildhibaannimada degmada Kamukunji ah ayaa dacwad ay saarnayd saddexdii sano ay ugu dambaysay tan iyo markii la kansalay natiijadii ka soo baxday doorashadii dhacday dhammaadkii 2007-da, taas oo la ogaaday in musuq maasuq lagu sameeyey. Dhowr jeer oo ay dib u dhacday codbixinta xilka musharaxnimada ee degmada Kamukunji xildhibaanka ka soo istaagaya ayaa ugu dambayntii waxaa suuro gashay inay dhacdo islamarkaana uu ku guulaysto Yuusuf Xasan Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa dhammaanba dadka idin daawada amase idin dhegaysta ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan salaamo. Tan labaad, waxay farxad weyn ii tahay anigu in maanta aan idinla hadlayo anigoo ah mudanihii lasoo doortay ee ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee xaafaddan Kamukunji ee Nairobi oo Islii ka mid tahay in aan idinkala soo hadlo. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii faraha badnaa ee codsiga i siiyey ee suurtogeliyey in aan guushan taariikhiga gaadhno. Dadka faraha badan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ka tirsan isoo taageeray, taageerada iyo soo dhoweynta fiicanna aan kala kulmay markii aan booqashada ku tegey jaaliyaddu waddamadaasi faraha badan ay degan yihiin. Taariikhi fiican bay noo tahay annagu haddaan Soomaali nahay inaan ku guulaysanno oo aan wakiil ku yeelanno xaafadda Islii ee ah hoyiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaanna ay wax ku leeyihiin. Ballanqaad haddee horey baan u bixiyey. Mas-uuliyadda ugu horreysa ay saaranna waxa weeyaan inaan wax ka qabanno dhibka ka jira. Tillaabada ugu horrayseen jeclahay inaan qaado waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, in askarta lasoo kordhiyo oo ay ka muuqdaan xaafadda sifa nabadgelyadeeda iyo nabaddeeda loo xoojiyo. Tan labaad, dhibka jidadka ka jira wax baan ka qabanaynaa.
Laakiinse nasiib darro waxa weeyaan wakhtiga la isoo doortay baa aad u kooban. Hawsha dhismaha jidadka sida ugu dhaqsi badan baan iminka u bilaabaynaa, laakiin hawl sahlan ma aha, mudday qaadanaysaa. Tan saddexaad waxa weeyaan inaan isu keenno. Anigu mas-uuliyadda weyn ee saaran waxa weeyaan dad kala qaybsan oo kala jeeda oo isku buuqsan waxba ma qabsan karaan. Marka anigu tillaabada ugu horreysa ee ugu culus ee aan qaban lahaa waxa weeyaan sidii aan isu keeni lahayn dadkeenna, meel naga soo wada jeedsan lahayn, u wada tashan lahayn, dhibaatooyinka ka jira xaafaddana aan si wada jira wax uga qabanno. Yuusuf keligii waxba ma qaban karo.
Xildhibaankan cusub ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu ka dhabeeyo waxyaabihii uu ballan qaaday inuu ka qabanayo xaafadda Islii, oo ay ka mid yihiin dib u habaynta waddooyinka, sugidda ammaanka iyo weliba ka hortagga askarta oo dhibaato xoogan ku haysa Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii. Maxamed Cusmaan Cumar Xabiib, TV-ga Sama, Nairobi, Kenya.